Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, ayaa weliba geega daahfuray ansixinta buugga maamulka kheyraadka aadanaha dowladda hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welina ku qayb galay mas'uuliyiin ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, wakiilo ku dareera degmooyinka Bardaale, Xudur iyo degmada Baydhabo, shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waliba meelo ku had wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, oo barnaamijka daahfuray, welina usan madalo ku hadalay, waana usan sheegay muhiimadii anlata buuggan wasaaradda iyo weliba dowladda hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaan halkaan aan ka salaamayaa, aan aga mahad celinayaa tiimka buuggan soo qabanqaabiyey, ansixinta buugga maamulka kheyraadka aadanaha ee dowladaha hoose. Marka ciddii soo qabanqaabisay, waxaa soo qabanqaabisay hay'adda UNDP. Awalan waxaan ugu mahad celinayaa hay'adda UNDP. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinayaa ururada bulshada. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinayaa tiimka ka socdo wasaaradda haweenka. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinayaa rag councilkii ka dhisnaa golaha deegaanka oo kasoo qayb galeen, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa qeybahooda kala duwan. Sida waxaa hadda waxaa kasoo qayb galay, sida macnaha aan noola fadhiya Bardaale, Xudur. Waxaa kaloo noola fadhiya tiim ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha oo ma runtii oo dad oo khabiiriin ah oo inay nagu faa'iideeyaan buuggan rabaan. Marka bulshada qeybahooda kala duwan inta aan hilmaamana waa mahadsan yihiin. Marka ujeedka buuggan laba iyo laba kelmad ka dhahayaa. Marka waxaan leeyahay buuggan buug aad iyo aad Koonfur Galbeed aad iyo aad u anfacayo waaye. Waxaan leeyahay muddo 3 maalmood oo noo soconayaa, aad aan ugu baahannahay. Hay'adda UNDP mar hore aan ka codsanay, hadda buuggan wuxuu naga turjum. Marka waxaan leeyahay macnaha dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Macnaha casuumaadii aan u fidinay inay nagu soo qayb galaan aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan, ay macnaha fikirkooda saliimka ah ay ka dhiibtaan. Hadduu wax u baahan yahay ku daritaan uu u baahan yahay, inay ku daraan. Haddii macnaha sidiisa in lagu daayo macnaha ay isla gartaan, inay ku daayaan. Buuggan waana anfacayaa, aad iyo aad noo anfacayaa. Muddo 3 maalmood uu soconayaa shirkan. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysan doontaan ood ka mira dhali doontaan oo aad macnaha baahida Koonfur Galbeed waxaa dabooli kara Ilaaha dabooli kara, laakiin buuggan aad iyo aad noo anfacayaa. Wixii ka dhiman iyo meelihii yacni buuxitaan uu u baahan yahay inaad noogu faa'iidaysaan, aadna aragtaan, aadna u fiirsataan. Meeshii waxaas ka dhiman yahay inaad ka macnaha aad ka buuxisaan, meeshii yani waxaas macnaha u dhimanna inaad dhamaystirtaan. Marka dad oo waxaad tihiin runtii aad iyo aad lagu faanaa tihiin, dhalinyar macnaha maasha Allah ayaa kasoo qayb gashay oo aqoon-yahaan ah, sida haweenka oo aqoon-yahaan ah, dad khabuuraha inta fadhiyo. Hay'adda UNDP na aad iyo aad aan u mahad celinayaa, macnaha isgarab istaaga ayna garab istaagtay wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed dhan walba ha noqotee, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Mar walbo baahida aan macnaha aan u sheegana iyadana waa naga caawisaa, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Shirkan wuxuu noo soconayaa muddo 3 maalmood ah. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan, si fiican ha lagu faa'iidaysto. Waana shirkiina waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Tan waliba ayaa qayb ku ataa dadaaladii kabiyahayta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrimaha bulshada iyo weliba dowladda hoose. Cabdulaahi Mukhtaar, raadiga iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada.